Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilihan kale si toosa idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaabo, daawadayaal, waxaan kusoo qaadnaa mawduuc caafimaad, waxaana ku caasunaa dhaktar aslena xilligaa wuxuu muhiim u yahay mawduuca qaadanay. Dhegeystayaasha ama daawadayaasha Soomaaliya meel kastoo ay joogaana wuxuu ka dhacsiin karaa muhiimadda xanuunka ama mawduuca aan qaadanay. Daawadayaal, saa la socotaanba, toddobaadkan Muqdisho ama guud ahaan adduunka odil waxaa laga xusay maalinta duumada adduunka ama maalinta malaariyada adduunka. Sidaa awgeed ayaan caawa dooranay in maadaama wiigaas ama toddobaadkaas lagu jiro inaan ka hadalno malaariyada qaybaheeda kala duwan. Waxaana caawa si gooniya u eegi doonaa guud ahaan malaariyada, gaar ahaan waxaa si gaara usii amaqaadi doonaa malaariyada iyo sidoo kale saameynta ay ku leedahay maskaxda. Rabbi hadduu qadaro, barnaamijka intuu socdo ama 45 daqiiqo hawada uu ku jiro waxaa laga qayb gelin doonaa Doctor Cabdiwaaxid Aadan oo ah dhaktar ka howlgala rugta caafimaadka ee Muqdisho Memorial Hospital, gaar ay ku tala degmada waa magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale dhakhtarku uu yahay dhakhtar daaweeye xanuun ku dhaca xididdada, neerfaha iyo sidoo kale madaxa. Dhakhtarka ayaa caawa u doornay inuu ka hadlo nala qayb galo barnaamijka, maadaama aan doornay malaria iyo saameynta ay ku leedahay maskaxda, waxa loo yaqaanaa BF ta. Malaarida guud ahaan ay sharaxi doonaan, gaar ahaan wuxuu si gaara u beegsan doonaa malaariyada ku dhacda maskaxda ee loo yaqaana BF ta. Waxaan rabaa daawadayaasha intaan dhaktarka gudbin inaan la socodsiiyo mawduuca caawa. Waan ka hadli doonaa malaariyada guud ahaan, waa si weydiin doontaa su'aalaheeda kala duwan. Haddaa rabtana si gaara waa usii weydiin doontaa mawduuca halkudhigiisu yahay malaariya iyo saameynta maskaxda ku yeelato ama waxa loo yaqaana BF ta. Daawada, mawduucana la wadaaga, mawduuca ka bixin. Taleefanada hadda xilligan shaashada ku qoran ama aad daawo doontaana waa kusoo dhiibi doontaa fikirkiina, adigoo si toosa dhakhtarka su-aalaha la wadaagi doono, kadibna dhakhtarka uu jawaab buuxda idinka sii doono ama aad wax badan ka fahmi doontaan malaariyada waxay tahay. Doctor, waran kusoo dhawaa barnaamijka oo aad caawa ku casuunayn kana hadlayno malaariyada ku dhacda qaybta maskaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dadweynahana daawanayo meel kastay caawa ay joogaan dacalada adduunyada, waxaan leeyahay soo dhawaada. Kelmaddan ah weekan horta waa week of malaria, isbuucii malaariyada looga hadlayo waaye, oo malaria awareness, si dadka mataqaan loo xasuusiyo dhibaatada ay keenaysa malaariyada. Malaariyada noocyo badan ay leedahay, Cabdinaasiro, waa fara badan tahay, qeybo fara badan ay leedahay. Vivax la yiraahda jirto, ovale jirto, mid la yirahda falciparum baa jirto, iyo mid malaria plasmodium la yirahda jirto. Way kala gegedisan yihiin siday dadku ugu dhacaan. Malaria, Ilaahay ha naga bixiya, waa cudur xun waaye oon fiicnayn waaye qofka hadduu ku dhaco. 2015-kii survey la sameeyey, 214 milyan ayay ku dhacday marka la fiiriyo Sub-Sahara Africa iyo wixii ka koreeya adduunyada oo dhan. 480, 38,000 ku dhimatay. Inta badan dadka dhimanaya waxay u badan yihiin caruurta. Marka daawadayaasha caalamka dhegeysanayo, waxay caruurta ugu badan yihiin waa malaria inay u dhintaan? Jawaabtaas oo kooban, immune systemkooda ilmaha yararka waa yaryahay. Haddaan immune systemka af Soomaali u fasirno, waa difaaca jirka ilmaha yararka aad ayuu u yaryahay. Sidaa daraadeed, Cabdinaasir, waxay u nugul yihiin inay dhaqso malaria u dhintaan. Daawado caawadaan dhegeysanaysa, haddii aad aragto xumad, ilmahaaga xumad leh ama adigoo xumad leh, fever, qandho, chill, dhaxan, flu-like syndrome oo ah qofkii mataqaanaa matagi iyo waxaas iyo flu-like uu qabanayo, intaba waa malaria calaamadeeda waaye. Waa symptom ugu horeeya oo qofka lagu arkayo ilaa qofka ay all way down ay i tagto, ay maskaxda ku dhufto oo la yiraahdo mataqaanaa brain damage of malaria ay keeni karto, injuryga malaria u keeni karto maskaxda, oo parasitekaasa maskaxda galaa problem ayuu keenaya. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay oo aniga clinically aan magaaladan Soomaaliya, special Muqdisho, aan ku arko waxaa waaye, qofkii, Cabdinaasiro, madaxa xanuunaba, right away hore wuxuu uga tegayaa farmashihii u dhow ama rugtii caafimaadka markaas u dhowaay. Dhiigha laga qaaduu leeyahay, malaria laga fiiruu leeyahay, qofkii malaarida qabtaa la leeyahay. Waa yartahay inta la qof negative aa tahay. Markaa ku base garaysid oo fiiriso, war adiga diagnosis lagaa gaaray, go-aanka lagaa gaaray in adiga malaria qabto, muxuu ku base garaysan haddii lagu yiraahdo? Waa su-aalaha aan aniga la yaabo waa, Cabdinaasiro. Wuxuu ku leeyahay hal karoojaa laga yaara malaria. Nolosheeda karooji iyo laba karooja ba maqla ani.
Crotches waxaa la yidhahdaa wax markay isdhaafaan oo markii wax urinka lagu arko noocaas. Daawadu haddaa caawa dhegeysanaysa, malaria sideedaba ma sahlo baaristeeda. Waa inay strishes lagu diyaariyaa, la saaraa. Inta badan malaariada oo Soomaaliya lagu sameeyo waxay leedahay false positive. Qofkii positive ay dhehaysaa oo false ah. Kidadka lagu sameynaya yararka ah oo ah accurate ma aha. Waxaan u baahannaha anaga especially dad expert ku ah oo train gareeyo how malaria loo gareeyo microscopically. This is definite diagnosis. Qofka in strisha laga qaada, marna habeenkii la qaado parasite markuu joogo, markii feverka la qaado. Tan kale, dhibaatada noo imaanaysa waxay tahay haddii malaariyada ay brain damage keento ama dhibaato madaxa ku rido, special qofka aakhirka, Cabdinaasiro, coma ayuu galaa, waa u dhintaa. Waxay kaloo malaariyada keentaa behavior change, ilmaha dhaqankooda waxbay ka bedeshaa. Seizure, qofku mataqaanaa waxaa ku dhacaya mataqaanaa qalal. That's a malaria waay. Qalal maaha, waa malaria. Ilmo ayaa laga keena yarar ah maalin qandhada hayso, it was a malaria qabay, seizure wuu mataqaanaa asiga dhan wuu mataqaanaa wuu jaraynayay, wuu qalalayo, drug electrical problem waaye.
Jarana.
Behaviorkiis wuu isbedelay, maskaxdiis waa isbedeshay. Oo ashaa yarkan neerfo ma qabaan dhaha, malaria ku dhacda, laakiin seizurekan qalalkan imaanayo waa side effects ka imaanaya malaria problemkeeda. Ilmihii ayaa horey gadaal loo wadaaya, waqtiga ayaa dhumaya, garaar way oo dhimanaya, coma ayuu galaya, death, qofka waa dhimanaya. Marka maadaama caawa aan kusoo qaadanay malaria awareness oo iyada ama malaria weekii malaria ama bishii malaria, waxaan kula talin lahaa qofkii hadduu isku arko fever, qandho, chill, dhaxan, flu like syndrome hadduu isku arko, in qofkaas intii uusan kiniinyaal kala qaadan, qandho kiniinyaal qaadan, qandho jabin yar wuu qaadan karaa, dhakhtarku u tago, calaamaduhu arko, isku arko, u sheego, markaas kadib malaariyada laga qaado, diagnosisgeeda markaas la gaaro. Inta badan aniga diagnosis waxaan ku gaarnaa inta badan qofka markaan la sheekeysano, because strisha kala saaraya malaariyada expertigeedu waa yaryahay Soomaaliya, very rare waay. Waa in la helaa dad trained badan loo sameeyo laboratoryga oo plasmodium malariumka la fiirin karo, la saari karo. Midda ugu xun oo brainka inta badan ku dhacda falciparumta waay, oo qofka madaxa damage ka gaarsiiya. Waxyaabaha brainka ka keenaysa maxay tahay? Qofka intracranial pressure a dhacayo, behavior change a dhacayo, oo qofka dabeecadda iska bedelayso, seizure, qofku qalalaya, finally wuxuu galaya, Cabdinaasir, qofkii coma. Coma waxaa waa qofka maskaxdii wax dhanaa ka tagaya. Dan waxaa ku xigaysa qofka haddaan aada looga gaarin oo treatment badan loo sameyn, qofka death, dhimasha ayuu keenaya. Haddaa i weydiisid dhimashada ugu badan oo malaariyada, dadka ugu badan oo u dhinta malaariyada inta badan waa children, waa ilmaha yaryarka kuraa. Haddaa i weydiisana why, haddaa idhahdo immune systemkooda ayaa aada u yar. Immune systemka maxaa waa? Haddaa aada difaacda jirkooda aada u yar waa. Walaalow, haddaa caawna fiirsanayso, haddii indhahada ay qandha, ilmahada qandha fara kaa qabtaan, dhaxan, chill, flu like oo cunuga matagaayo ama sameynaayo, das is waxaa waaye waxay noqonaysaa malaria symptomskiis waaye. Take right away. Sometimes ilmaha haddaa sii haysid oy qandhada badato, cunuga luga iyo gacan ayaa jaraynayso, jag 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 oo noqonaa, macnaha seizureka waa. Taasi ma aha neerfaha. Aniga ayaan naloo keenaa center waxaan leenahay oo neurological disorder oo ugu weyn mataqaanaa magaalada Muqdisho, center la yidhaahdo oo haddeertan aan sameyn, Cabdinaasiro, oo keliya qalal kale lagu baaro. Ilmo badan ayaa lee keena oon qalal qabin, laakiin qalalkaas imaaday, seizureka imaada ee u keentay Malariada u keentay.
Malaria.
Systemic wax la ayaa jiro, qofkii flu like ku dhacaya, ma fahamtee? Marka daawadu haddaana maqlaysa, haddii aan madax xanuun qabtid, madax xanuunkaas aanu la socon qandho, dadku isweydiiyeen qandhada malaariyada maxay tahay? Sideeda malaariyada afarta nooc ugu badan oo loo yaqaano, falciparumka, ovalaha iyo vivaxkaba, intaba qandhadooda waa 48 hours aa lahaa.
Tan kaloo plasmodiumka waa 3 days, waa 72 hours, waa 27 saac iyo 48 saacadood waa. Marka su-aal ka meesha taalo waxay tahay: war malaariyada iyo typhoidka maxay ku kala gedisan yihiin naftirkooda, Cabdinaasir? Inaan taas xoogaa waadixino waay, because waxaan arkay qof malaria marka laga fiirinayo, Cabdinaasir, haddana tifo halayga fiiri uu leeyahay. Sax, tifo qandhayr uu leeyahay, nukaluu leeyahay, sul qofka xanuunayo, flu-like syndrome uu leeyahay, depends mataqaanaa wixii markaas oo cuno. Inta badan gastrointestinal problems waa, laakiin malaariyada typically waa ka gedisantaas typhoidka.
Doctor Cabdiwaaxid, waa mahadsan tahay sida qurux badan sharaxaadda inooga siisay malaariyada iyo sidoo kale saameynta ay dhibaato ahaan maskaxda u geysan karto iyo dadka uu dhimanayo. Waxaa markaan aadi doonaa qeybaha taleefanada si daawadayaasha Soomaaliyeed ay noola wadaagaan su-aalahooda ama ay rabaan inay su-aal weydiiyaan dhakhtarka xilligaa martida ku haa barnaamijka, waa Doctor Cabdiwaaxide. Waxaan rabaa inaan daawadaha ugu horeeya siiyo haddaan chance-ka siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga ku bilow ee taleefonka nagala soco, hor u gal.
Walaal, waa Macalin Xasan oo degmada Dharkenley idinka soo wacaya. Adoo Cabdinaasira iyo dhakhtarka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Su'aal ayaan qodoban qaba dhakhtarka inaan weydiiyo. Qofka masalan oo qofka malaariyada si waxyaabaha ugu weyn oo sababa waxaa la yidhahdaa waa kaneecada. Marka dadkuna way ku daran tahay meesha, qofna waa iska qabdadiisa way haysaa, waa soo baaray, waa laga helay, waa iska socdaa. Qofka halka maray ku soo boodo dhulkiisa lagama tagaba, waa qof labada joogo astan qadka ka baxaa. Marka maxaa isbedel? Qofka difaaciisa may ku xiran tahay mise heerka macnaha malaria labada qofood ayaa kala duwan, sayna ku kala duwanaan karaan? Su-aashaas inaan weydiiyo dhakhtarka.
Waa gartay, waad umahadsan yahay daawadahaas ama dhegeystahaas nagala soo xiray degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Su-aal aada muhiimsan aynu weydiiyey. Markan waxaan sii doonaa qeybaha telefoonada. Mar kale jaanis haddaan siiyo daawada haddana maqlayso. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waa yahay macalin, waa Macalin Xasan oo Dharkenley nagala soo xiriiray. Waxaan rabaa in dhakhtarka aan u gudbiyey horeba su-aashiisa. Wuxuu sheegay oona weydiiyey in qof labada qofood, qof ha yaraado ama ha weynaado, in uu qofka malaria markaas ay ku dhici karto. Ha yeeshee markan aan mar kale jaan daawadaashaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Adag maxaa daawadahaasi sida farsama yaqaanada ugu suurageliyeen, wuu soo gal doona, wuu ka baxa qofkaasi. Wagaag, wuxuu leeyahay marka qofkan su-aashiisa soo qolaasay ama soo koobo, labada qofood si isku ayagoo isku da ah ama aan isku da ahayn malaria kula dhaceysa, qofna aad uu qofka u dilaysa malaariyada, qofna si tartiib u qabanaysa. Mar labada qofood farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Okay.
Labadu waa positive waay, ha yeeshee qof aad u daran tahay, qofna waa normal.
Cabdinaasir, waa sax waaye, good question waaye oo aad iyo aad u fiican. Waa uga mahad celinaya su-aashan oo na soo weydiiyey. Horta waxaan rabaa su-aashaas waxyaalo badan ayaa, Cabdinaasir, ay dabada ku wadataa. Waxyaalaha igu qosolka badan waxay tahay, probably ninkan hadda su-aasha isoo weydiiyey ayay khusaysaaba inuu dhegeystaan rabaa caawa. Nin baa wuxuu yiri, "Niyahow Doctor Cabdiwaaxid," inaa igu yimid meesheeda, wuxuu yiri, "Niyahow, malaarida madaxa ayaa iga dhacday, inaa iga dhaqdaan rabtaa." Weli malaria la dhaqaa waddankaan ugu mid ani si loo dhaqo malaria niyo ma aqaanaan dhahay, ee macnaheeda ii jilci. Wuxuu yiri, "Niyow toore, xaafadeena malaria lagu dhaqaa, farmashiyaasha waa lagu seexinaya," yiri, "filbola lagu surayaa, malaria laga dhaqaa." Basically wuu aamina asiga in malaria la dhaqi karo. Malaria sax marmar latent waaye, marmar immune systemkaada ku xiran tahay, laakiin nolosheeda malaria la dhaqaayo meel lagu dhaqana ma arag. Marka aniga naftirkeyga marka weydiiyo fajacay ugu noqotay asiga, laakiin wax normal waayo. Magaaladan mataqaana Madiino iga imaada ninkaas, malaria aadaa loogu dhaqaa yiri, dadka lagu dhaqaa haddaa maqasho waa laga yaaba malaria la dhaqaa. Waxaan dhahay, horta soo dhawow, fadhiiso. Horta malaarida su-aashiisa markaan u noqon jawaabteeda dhaqidda usoo noqonaya, waa in qofna si fiican malaarida u qabataa, qofna ayna si fiican u qaban.
Look, malaariyada waxyaabaha ay keento waxaa waa qofka destruction of blood, red cellska ay burburinaysaa, qofka anemica ka dhigaysaa. Qofkii hore anemica u ahaa oo dhiig yaraan hore u haysay oo malaria ku dhacday, severe waa sii darsanaya, oo malnutrition ah oo nafaqa darro haysay oo malaria ku dhacday oo dhiig yaraa oo HB giisa iska ah 8 ama 9 oo malaariadana sii burburisay. Marka defensekiisa, immune systemkiisa waa kasii yaryahay kan kaleeto. Mid waa taas. Tan labaad waxaa jirta.
Su-aashaas waa sii dhamaystir doontaa daawadayaasha markaan qof kale jaanis ka siiyo. Halo daawad, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow, magacaa ku bilow, taleefonka nagala soco, soo dhawow, magacaa ku bilow, hore hore hor u gal.
Aad iyo aad waxaa rabay shiiqa inaa weydiiyo doctorka, cafwan, doctorka waxaan rabay inaa weydiiyo anoo kale tusaale kale
Magacaaga, magacaaga.
Magacayga waa Mahad.
Haye, hore u gal, haye.
Marka tusaale kale markii aniga malaria igu dhacdo xilliyada oo kaneecado kale i cunto kaleeto, oo aan aado farmashiyaha kale ama dhiigga liiga soo qaado kale, malaria qabtaa liidhaho kale, ama cirbadooyin lisoo qora ama sharoobooyin kale ama kiniiniyaal kale. Marka dan markaan qaato kiniiniyaasha ama cirbadooyinka labadooda midkaa liisoo qoro, dan markaan cabo waa malaarida waa iga sii daraysaa, haddii qandhada ahaa laheyd, haddii wareerka ahaa laheyd. Marka waxaa keeni kara ani ahaantiisa su-aashaan weydiin lahay. Dan haddana maxaa kusoo haray, markaan liin dhanaan cuno kaleeto xoogaa malaaridii wixii dhan waa ka caflaa, laakiin markaan kiniini cabo ama cirbad liigu daro malaria waa kasii daraa. Marka taasaan raba, su-aashaan raba inaan weydiiyo.
Good question waaye.
Waa hagaag, qof kalaan siinana jaaniska siina daawadaha kale. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, magacaa ku bilow, taleefonka igala soco, magacaa ku bilow iyo goob meesha nagala soo xiriirto, su-aasha hor u gal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
هلو، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hor u gal.
Halo, waan maqlaa.
Walaashay, taleefonka igala soco.
Walaal, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ahay. Gabar Soomaaliyeed.
Aad aaga xumahay, qofkaasi waa taleefonka ayuu gala, taleefonka ayuu igalama socon, dhalada iga fiiri taleefonka, waa jeclahay nagala socotaan. Haye, halow, halow, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, soo dhawo, magaca ku bilow iyo meesha nagala soo xiriirtay, taleefonka fadlan igala soco, hore u gal.
Magacaygu waa Abuukar.
Haye.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa su-aal.
Haye.
Qofbaa lix cudur hal mar laga soo wada sheegay. Ka koowaad sfilita, malaria iyo typhoid iyo cuduro kaleeto badan. Marka sfilitada iyo malariada, typhoidka iyo anemia, saddexdaas cudur, afarta sidee loo kala hormari karaa? Anigana waxaan ahay arday caafimaad laakiin aan dhamaysan, marka ku wareer dhakhtarka midtaasaa weydiin lahaa. Waa mahadsanta.
Laakiin aada mahay Abukar, waxaa ku xumahay su-aashaas caawa ma noqosan karto, maxaa yeelay dhakhtarka kuu soo qoray daawooyinkan ayay ahayd inaad weydiiso, aad tirahdo sidee u kala hormari karaa. Laakiin dhakhtarka mas leedahay wax badan kalama socdo wixii lagu soo qoray iyo dhakhtarka wuxuu in daawooyinkan kusoo wax ku kalefay. Marka su-aashaas waa gudbi doonaa, waa mahadsan tahay. Dhakhtarka kuusoo qoray aad la aadi doontaa. Halo daawade.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawa, magaca ku bilaabo, teleefonka igala soco fadlan.
Magacaygu waa Xamdi Cabdalla Sabriye Aalan, aan kala soo xiriiraysa degmada Kaaraan, xaafadda Jamhuuriya.
Ay soo soco, hore u gal su-aashaada.
Su-aasha waxaan weydiinayaa dhakhtarka.
Xamse iyo teleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Dhegeystahan kii hore su-aashiisa dhamaystir. Mahad oo isna Muqdisho nagala soo xiray ayaa su-aal kale ka hadlaa.
Absolutely. Cabdinaasirow, absolutely, qofka labada qofooda midna malaarida dhulka dhigay, midna aysan dhigayn, waxay ku xiran tahay qofka habdhismeedkiisa iyo caafimaadkiisa meesha uu joogay qofka dhigay. Haddii qofkan uu markii horeba uu iska jiranaa ama anemic ahaa, qofka kale waa ka awood badinaya oo immune systemkiisa kan kala ka badinaya. Ko Second, waxay ku xiran tahay qof kasuu daawada cunay. Qofna si sax u cunaa, qofna si sax uma cuno. Labo, kan saddexaad waxaa waa qofka in uu jirooyin kalo systemka uu qabo, ama malaria soo qabo, ama diabetes ka qabo, ama hypertension ka qabo. Qof dadka noocaas oo daawooyin kala qaadan iyagana problem aa keena. Taas waa gooni. Tan kale waxaan rabaa ninka hore inaan u raaciyo in malaariyada waa la dhaqaayo, waa la imaanaa. Aniga weligay ma ark meel laysku dhaqaayo, laakiin haddaa u socotid meel malaria ay ka jirto, waana isticmaasha waxa la yidhaha prophylaxis, ka hortag, oo kiniiniyaal ka hortag qaadataa, ama aad beeraha u socotaa ama jini u socotaa, waa inaad kiniini ka hortag sii cuntaa oo prophylaxis ah, si adiga hadhow malaarida ay kugu sahlanaato kugu dhacdo. Sometimes adoo prophylaxis cunay kugu dhici kartaa, laakiin way ka dhib yaraanaysaa. Su-aasha labaad oo ah yarkii Mahad oo haddii daawada aan cuno.
Maad u soo laaban doonaa. Qof hadda waxaa nagala soo xiriirayaa degmada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. So walaal, soo dhawow.
Haa walaal, waa nooca.
Magacaa ku bilow, walaal.
Waa Firdowsi Xasan oo jooga degmada Beled Xaawo.
Firdaws hayo, waa la socdaa, hore u gal barnaamijka.
Haa walaal, haddaan hore u galo, markii ani camal hadda haddaan iska hadlo, markii malaariyadii igu dhacdo, maxay yihi madaxa laigu dhufanayaa. Adiga waxaan jeclay duba xabo inaan dhaqa xanuun baabi'i marka u horeysa intaan dhakhtar tegin.
Waa gartay.
Markaan dhakhtarka u taga kadib daawo laysoo siiyo, daawadaas haddii aan cuno waxaa laga yaabaa inaanan ku caafimaadin, sida raqay camal haddaan cuno, liin camal haddaan cuno, inaan ku raysto. Marka dhakhtarkaan weydiin lahaa daawadii maxay ahayd waxa looga hortagaya camal. Adii waxaan jeclaa meelaan buuq leh inaan tago, madaxa ay xanuunayso, qof isfiiris camal qabo, waan iska baar isfiiris camal waa liigu waayay. Marka dhakhtarkaan weydiin lahaa.
Isaga maxaa weydiin lahayd? Daawooyinkii miyaad ku raysanayn?
Sax, good question.
Ya.
Dhakhtarka daawadii lagu soo qoray miyaad ku raysanaynba?
Haa, kuma raysanayo, madaxii sidii xanuunka iskama bedelayo. Adi waxaan jeclaa laba xabo inaan 20 xabo xanuun baabiyo camal oo cadcada shushubta inaan dhaqo, markaas kadib aa laga yaaba madaxayga inuu dego.
Waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Haye, su-aashan iyo su-aashii Mahad.
Su-aashii Mahad hadduu caawna daawanayo, Mahadow, laba factor waa jirtaa. Qofka hadduu kaniiniga malaarida cuno uusan u reysanayn oo hadduu liinta cuno uu ficnaanayo. Factorka hore, Mahad, liinta waa immune systemka, difaaca jirka kor u qaataa, vitamin C ku jiro, oo qof markuu liin iyo bambeelma iyo waxyaabo badan cuno, difaaca jirkiisa kor u kacaa. Biyaha badan oo la cabaya waa u fiican tahay malaria marka difaaca jirka kor u kacaa. Second, kiniiniyaasha malaarida la cunaa, Cabdinaasiro, haddaynan temperature fiican la dhigin oo qoraxda laga ilaalin, oo temperature waxaa jira 25 to 37 degree ama less than 25 degree lagu haynin, oo farmashiyaha aad u kulul yahay, waxtarkooda waa halaabaya. Tan saddexaad oo keeni karta waxaa waaye, waa gabadha walaashay, waxaan u sheegayaa iyadana Beled Xaawo oo soo gelaysa iyada, waxay tahay daawada la cunayo laftirkeeda malaria resistance ay keentaa.
Beled Xaawo.
Resistance waxaa waa daawada malaariyada way u adkeysan kartaa. Waa in sambalo la qaadaa, malaariyadaas la fiiriyaa, resistance may daawada la cunaa u naqatay mase uma naqan. Example, Cabdinaasiro, daawada hadda aan isticmaalno artemether waay, artemether waa kala nooc nooc waa, ma fahamtay? Beta way fara badan yihiin. Qaarkood dadku wax ma ka taraya because malaariyada Muqdisho joogto resistance ay samaysay. Artemetheradii waxa aan qaadanayna iyo kulli way adkaysi ayay u samaysay.
Waaya.
Marka waa inaan u sheegnaa dadweynaha, war daawada sometimes malaariyada wax ma ka tarayso, marka ma dilayso, way soo xina keliya.
Waaya.
Waana cunto badan cuntaa, biyo badan cabtaa, feverka aad u qaadataa ama paracetamol ama wax kaleeta qaadataa oo aad yaraysaa.
Waaya.
Laakiin Mahad, waa saan u sheegaa waaye, vitamin C ayaa liinta ku badan. Vitamin C na immune systemka, difaaca jirka ayuu kor u qaadaa. Saa daraaddeed jirka bini'aadanka difaaca jirka ku jiro Ilaahay ku siiyey ayaa malaariyada baabi'inaya.
Waaya.
Kiniinigana waa isticmaali kartaa.
Waayahay, Faadimo oo ku sugan Beledweyne ayaa markaan siinayaa. Halo Faadima. Faadimo oo Beledweyne nagala soo xiriirtay, teleefonka ayaa ka yaro go'ay. Waxaan markaan siinayaa qadka kale hadda janaskiisa uu ka faa'iideysanayo. Waxaan leeyahay halo daawad, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum. Soo walaal, soo dhawow, teleefonka kala soco, dhaladaha eegin. Su-aasha qabta hore u gal.
Walaal, magacayga waa Nasro. Nasro waa magacayga, Madiina joogaa. Walaalo, dhagaha laga haayaa, daaweyn badan waa ku shubay, ilaa haddana waa ay xanuunayaan.
Nasro, adaa waxmahay, waxay nagala soo xiriirtay gobolka Banaadir, dhagaha ayay ka sheeganaysaa. Ha yeeshee caawa intii iyo wax lamida ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa malaariyada iyo saameynta maskaxda u geysto. Jaanis kale qofka ku jiro haddaan siiyo daawada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, halo.
Walaal, soo dhawow, taleefonka igala soco fadlan, magacaaga iyo goobta ku sugan tahay.
Halo, Hani Xuseen ayaa la dhahaa, magaalada Baydhabo aan joogaa.
Hay, su-aasha hore ugal.
Halo, ma maqlaysaa?
Aadaa kuwar socdaa, su-aasha hore ugal, ku dhegeysanaya.
Haa, sheekh, waxaan u sheegaa dhinac ayaa laga qabanaa, dhinaca garabka ah oo maaragtay bidixda.
Waa hagaag, ka hadli mayna garab iyo xanuunada kale kala duwan ee jirka ku dhaca ama malaria ka hadlaynaa iyo saameynta maskaxda u geysato. Daawadaha kale dayaaniskiisa iyo daawada. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo daawad, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye gabar oo rabta in dhakhtarka loo gudbiyo, walaal ii gudbi dhakhtarka.
Magacaaga?
Waxaa waaye, waxaa la dhahaa Faatma la dhahaa.
Xagee ku sugan tahay, walaal?
Waxaan ku suganahay Madiino.
Su-aasha hore ugal.
Walaal, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dhabarka laga haayo oo qaliin everydayna qaliinaan ahay oo dhabarkaa oo cirbad laiga siiyaa. Marka maxaa la dhahayey, cirbahana markasta ay xanuunaa, waxaa ku saarta surku ay xanuunaa, markasta waxaa la dhahaa malaria ku heeso, kaniiniga malaria haddaa cabeenkii markasta wuu igu soo laabanaa. Marka waxaan rabi lahay dhakhtarka meeshuu joogana in lii sheego, aan u taga doo meeshaan maxaa la dhahay joog Muqdisho inuu joogaa umalaynahay, ii gudbi dhakhtarka.
Aada umadsan tahay gabadhaasi ee nagala soo xiriirtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka deegaanka Madiina. Gabadha waxay ka sheeganaysaa dhabarka, waxay leedahay xanuunada waa kule waa maqlaysay. Waxay leedahay marka dhakhtarka la gudbiyo, si meesha joogna hala sheego, ha ii sheego si aan ula soo xiriiro.
Okay, su-aasheeda ugu jawaabeynaa. Aada umahadsantahay walaashay, waa ka xumahay. Fortunately, insha Allah, su-aasheeda jawaabaheeda program dambaan ka hadli doonaa, la yihahdo chronic back pain. Insha Allah asbuucii soo socdaan ka hadli doonaa, Ilahay hadduu yihahdo. Walaashay waxay qabtaa xanuun dhahay chronic back pain, dhabar xanuun waaye. Chronic back pain waxyaalo fara badan ayaa keena. In xanuunkaas faraha badan la ilaa madax tagayo ayaa inta badan dadkan waxaa jira wax la yihahdo qofka malaria marka laga qaado oo dhiig laga qaado oo kitka lagu shubo, sometimes wuxuu sheegaa waxa la yihahdo false positive oo ama siduu rabo false negative uu sheegaya. Waa kitkaas ma la isku halay karo. Malaria habka loo qaado waxaa waa hab qofka dhiig laga qaadayo, dhalooyin yarar ayaa lagu diyaarinaya, waqtiyaalka different time aa la qaadaya. Marmar habeenkii xataa waa qaadnaa malaariyada, subaxii waa la qaadaa, waa la sameynaya, microscope ayaa lagu fiirinaya, waa la diyaarinaya. Markaasaa definite diagnosis laga gaari karaa. Laakiin walaashay malaria lagu siibiye kit oo aan aniga hubin asun accurate ahayn, daawada lagu siiyo, ani wax ma ka sheegi karo oo macnaha taas waaye. Laakiin su-aasha labaad markaan usoo noqdo, chronic back pain, insha Allah waa maqaal weyn, Waan ka hadli doonaa, waana imaan doonaa insha Allah isbuucii soo socdo.
Way kale.
Marka waxaan kula talin lahay, aniga waxaan deganahay Sayidka, kasoo horjeedka Oto Oto, waxaan ku dheganahay Hotel Sayidka, meeshaas ayaa noogu imaan kartaa, Muqdisho Memorial Hospital.
Waa hagaag. Marka waxaan siinayaa daawadaha kale jaaniskiisa. Hallo daawad, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo goobta ku sugan tahay, su-aasha hore ugal.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, magacayga Subeer waa.
Magacaaga?
Subeer Cabdullaahi, magaalada Beledweyne.
Sugaal Beledweyne, soo dhawow walaal, su-aasha hore ugal.
Walaal, cunug yariisaan malaria siiyey, marka cuntada ma qaadanayso, marka shaabo fitamiin ma sii karaa?
Okay, good question.
Malaay maa siisay?
Haa, daawo malaria siiyey, haddana fitamiin ma sii karaa, daawo fitamiin?
Waa maanta tahay, waa maan qasarka ku gudbinayaa daawadaha kale jaanis ku jira, jaaniska si doonaado qofka khadka telefoon ku jiro.
Meeqa sana jirtaa ku sheeg?
Meel kule gacan yar soo kule waa under 15. Hallo daawade, waa ka tore anugan wiilkan wuxuu leeyahay sugaal la yihahdaa, Beledweyne ku suganahay, koley waa under 15, waa koley waa anug yar soo sheegay.
Fortunately waa ugu fiicnaa lahayd ilmaha vitamins marka la siinayo age ayaa lagu siiyaa, da wixii 3 sano ka yar aadaa looga taxadiraa vitaminada marka la siinayo. Vitamin ay u go-an bisaa la siiyaa, Cabdinaasir, waa markii 3 sano ka yaryahay.
Ilmaha vitaminada over the counter laga soo qaadayo oo la siinaa ayagoo 3 sano ka yar dhibaatay keenaan. Vitaminska ilmaha la siinayo age ayaa lagu siiyaa, da. Haddii uu 3 sano ka wen yahay ilmaha, wuu ilmahan 3 sano ka wen yahay, uu symptomyada aan sheegayo oo qandhadii, flu-like, ma fahantay, jaris.
Su-aasha kusoo laab doonaa qofaa qadka nagu soo garaacaya. Daawada, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo ku bilaab iyo su-aasha qabto.
Magacayga waa Cabdisaaq Cabdulweli.
Ayo, su-aasha rogal. Cabdi, haye.
Si fiican.
Su-aasha weydii dhakhtarka, ku maqlayaa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo doctoorka, waxa waaye xilliyada qaar sanadkiiba hal mar xilliyada aan madaxa aan xanaaqo oo kaleeto madaxa ayaa xanuunsanayo, indhaha way gaduudanayaan, haddana carabka way qalalayaa. In muddo ahne ma awoodo yacni in oo qof bini aadan oo meelaha buuqa aan joogo, waxaan jeclahay meel kaliga inaan joogo. Marka waxaa waa daawooyin badan daa isticmaalay ama aan malaria iska beeray, BF oo kaleeto, syphilis iska baaray, intana waa negative ayaa la dhahay.
Waa mahadsan tahay. Qadka kale markaan siinayaa. Halo daawade, halo, halo daawade, halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaa ku bilow iyo goobtaan kala soo xiriirtay.
Walaal, waxaan deganahay degmada Wardhiigley. Magacaygu waa Cabdikaafi Cabdullaahi. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiinay oo lugaha ayaa kabaabiya iga haysaa muddo adiga ku samey ilaa 3 bilood camal.
Waa gartay.
Marka arrinkaas rabaa dhakhtarka inuu wax jawaab iga siiyo.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ku siinayaa su-aasha hore sii wado qofkan iyo qofka labaad
Ha, okay, good question. Waa yarkii oo Beledweyne iga soo wacayay. Haddii ilmahaagu ay 3 sano ka yar yihiin, vitamins gooni ayay leeyihiin ilmahaas. Oo Soomaaliya ayaan ku arkay ilmaha wax kastaa la iska siinaya, Cabdinaasiro, wax u sheegay ma garanayo. Sax, malaarida waxay keentay anemic. Hadduu 3 sano ka wen yahay ilmahaas oo cunto cuni karto, waa la sii kara vitamins. Weliba vitamins inta ugu fiican kan la sii kara waxay tahay multivitamins aa la siinaya ilmahaas, syrup aa la siinaya oo feero ku jirto. Waa hadduu 3 sano ka wen yahay. Hadduu 3 sano kar yahay, specific daawoon la siiyo vitamins aa jirto. Hadduu haysto waaye, hadduu haystana gobolka Banaadir buuxan waa loo dhiibi karaa. Ninkii ku xigay oo asiga
Daawadaas ma loo sheegi karaa hadda waxaa koley gada karta hadda?
Way badan yihiin. Vita Harris aa la yihahdaa, UK laga keenaa. Under age 3 years wixii ka hooseeya la siiyaa. Macnaha iyo wixii ka koreeyaba way badan yihiin, wixii ka koreeya, wixii ka hooseeya. Vitaminska ilmaha ma la sii kara, Cabdinaasiro, waxay ku xiran tahay ageka ay yihiin. Ninkii kaleeto asiga dhahaya, asiga oo dhahaya Ha, xanaaqa iyo buuqa iyo mataqaanaa Syphilis negative.
Xanaaqa iyo buuqa. Syphilis negative la yidhahdo.
Syphilis sidiisaba waraabo waa la yidhaha. Waraabo galmaha lagu kala qaadaa iyo waxyaalo fara badan lagu qaadaa. Stages uu leeyahay qofka uu soo marayo. Qof kastaa la leeyahay waraabo waa qabtaa, penicillin G lagu diraa. Waddankaana ku arkay waa la dhaqaa, xataa waa arkay waraabo la dhaqaa. Marka waxyaaba aan la yaabanaha waa wax la dhaqaa, waxaa la sii tirtiraa. Macnaha waa system, Cabdinaasir, oo hadda nagu soo kordho waay. Midaa beerka laga dhaqan arko waa la dhaqay. Marka ninkaas aan rabaa inaan ku noqdo.
Qof ugu dambeeya markaan siinaynaa si hamar aa wada baxday daawadaasha. Daawada, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, magacaa ku bilow iyo goobta nagala soo xiriirtay. Daawadihii ugu dambeeya ayaa tahay. Haye, su-aasha hore gal.
Waa dhow walaal, magacayga waa Cabdirashiid Xasan oo jooga degmada Balaxa Ogada.
Cabdirashiid, haye, su-aasha hore gal.
Walaal, waxaan rabay dhakhtarka aan weydiiyo su-aasha malaariyada B5 best life.
Aha, ku celi, ku celi.
Marka BS BS.
BF.
BS ha.
Ha.
Su-aasha midda ayada rabay wax keena iyo xanuunada inta ay leedahay, khatarta ay leedahay.
BF waxaa keena iyo xanuunada waa garta. Maxaa kale su-aal kale qabtaa?
Ma ayago inta ayadana.
Aada umarsan tahay, aada umarsan tahay. Waayahay, haye, su-aasha hore sii wad marka. Waa daawadihii ugu dambeeya kaas ahaa qeybaha labaad.
Daawadihii ugu horreeyey oo hadda kan kasii horreeyey, sax, syphilis negative aa naqanaya, maba qabtidba. I think ninkaas wuxuu qabaa waxa la yidhahdaa neurovascular disease. Neurovascular disease waxaa xididada madaxa ayaa xanuunayo, neurological disorder waay. Hadduu Xamar joogo waa noo imaan karaa, free consultation aan kuu siinayna insha Allah. Noo imaa Muqdisho Memorial Hospital.
Ma qabtid malaria, mana qabtid mataqaanaa wax la yidhaahdo waraabow, laakiin exactly waxa qabta wax la yidhahdo vascular disease ama neurovascular disease, waa nooc ka mid a madax xanuunka waaye. I think inuu migraine qabaa umalaynaya. Daaweyn khaas ayuu leeyahay. Daawooyinkaas hadduu cuno, maskaxdiisa waa u fiicnaanaysaa, insha Allah.
Cabdikaafi oo kabaabi ka cabanaya inkastoo mawduuca aysan ahayn, laakiin
Kabaabiyada waa u dhexgelinaynaa.
Yahay horugal.
Maadaama aniga dhakhtar oo neurological aan mataqaanaa systemic aan ku shaqeyno, kabaabiyada sidiisaba ama numbnesska waxyaabo fara badan ayaa keena. Waxyaabaha hadda Cabdikaafi uusan ii sheegin waaba hadduusan diabetic qabin, uusan blood kaadi macaan qabin, uusan blood pressure qabin, other systemic uusan qabin, disease kale qabin oo keenayso kabaabyada, muusan ii sheegin. Haddii iska taha kabaabyo keliya iska hayso, iima soo sheegin. Haddii injury ama jug ku dhacday, iima soo sheegin. Marka kabaabida waa la daaweyn karaa haddii la og yahay underlying problem, dhibaatada keenta kabaabyada. Cabdikaafiyow, waa la daaweyn karaa kabaabida, wax adag maaha, laakiin waa inaan aniga ogahay underlying problem, wax dhibka adiga ku keena inaan ogaano. Waxa dhibka ku keena waxaa waa ma diabetica qabtaa, waa in diabeticada lagaa saxaa. Ma systemic hypertension, waa inaan lagaa saxaa. Other vascular disease oo problem maa qabta, waa in lagaa saxaa. Waay waa in adiga baaris lagu sameeyaa, kadibna proper daawo sax lagu siiyaa. Waa insha Allah noo imaa adiga xataa, insha Allah free consultation aan ku sameynayna.
Cabdirashiid Balax nagala soo xiriiray. BF2 maxaa sababa laftirkeedu?
Beef simple, waxaa keenta plus malaria keento, kanaaca keento. Disease waxaa waa transmission ku imaanaya waaye, waa la kala qaadaa. Waqtiyada roobka ay u badan tahay, qofka waa ku dhacaysaa, korkiisa ayay gelaysaa, maskaxda ayay tegaysaa, maskaxda brain damage ayay keenaysaa, qofka aakhirka coma ayuu galaya.
Sare qofka haddoonsa malaarida aan laga daaweynin ama uu laftirkiisa isku daaweynba ama magaalo aan baadiye meesha raba joogay, qofkaas maxay dhibaataan ku sababi kartaa?
Absolutely, coma keeni qofka, aakhirka waa u dhiman karaa. Waa inuu dhegeystaa yarkii ugu dambeeyo oo Su-aashan Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, 80% Soomaaliya daawada malaariyada habka loo cunaayo aa inta badan la qaldaa. 100% waxaan arkay kiniinayaasha xataa si loo cunaa waa qaldan yihiin. Kiniinayaasha la siinaa accurate ma aha, kuwa valuegooda fiican yahay ma aha. Malaria waa sahlantaha, waa la daaweyn karaa, qofkaa ka boodi karaa. Waa inuu yaqaana qofka sida daawada qofka loo siinayo, waa inuu dhakhtarka u sharxi karaa, waa in daawada la siinayo accurate ay tahay, ay sax tahay. Intaasba haddii la helo, qofka malaarida waa ka bogsanaya. Tan kale, malaarida markay maskaxda gaarto oo parasiteka ay galaan intravascular, qofka disease badan lagu arkaa, qofka behaviorkiisa isbedelaya. Hadduu ilmo yahay, seizure ku dhaca, qalal ayaa ku dhacaya, intracranial pressure ayaa badanaa. Inta badan qofka coma ayuu geli karaa, wuu dhimanaa.
Qaybida dambe barnaamijka ayaa markaan daawada soo gaarnay. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan su-aalahayga markaan siiyo inta aan ka gaari ama waqtiga uu naga saamo xilligan. Waxaan rabaa doctor inaan ku weydiiyo qofka inuusan malaria ku dhicinba, ama gaar ahaan qaybtan caawa ka hadlayna BF ta, asigu ma ka shaqey karaa?
Ha, malaarida waxay leedahay wax la yidhahdaa prevention, Cabdinaasiro, ka hortag. Sideedaba wax ka hortagay leedahay. Inta badan Soomaaliya markii aniga aan joogi jiray long time ago, gobolka Banaadir malaria badan ma laha jirin. Malaarida waxay ahaan jireen regionalskan oo iyo webiga ay maraan iyo meelaha fooranka iyo meelaha ka badan waa.
Labada Shabeelle iyo
Hadda meelo badan oo biyo fadhiistaana baxda. Biyo fadhiiski gobolka Banaadir wuu badan yahay. Meelihii malaarida ku kor lahayd way badan yihiin. Malaria team and vectorka wax baabi'i lahaa ma hayno. Lugaha baabuurta meelaha lagu tuuray, baabuurta jabto meel lagu tuuray, biyaha dhexgalaya way ku dhalanayaan. So qofkii gobolka Banaadir malaarida waa ku dhacaysaa. Masee looga hortegi karaa waa su-aasha. Haddii gurigaada uu qof malaria qabo, waa inaad daawada malaria ka hortag ka cuntaa horta, si adiga ay kugu dhicin. Marka malaarida waa lasu gudbin karaa. Labo, waqtiga kaneecada waa inaad nets ah xiritaa haddii ay jiraan sansiyeeri. Uur waa inaad iska buufin kartaa oo qolka inta la buufiyo malaria la sameeya. Haddii adiga aad ka baqaysa inay kugu dhacdana, waa inaad prevention sameysaa. Haddaad travelers tahay, waa haddaad travelers tahay. Inta badan guryaha badan, inta badan Xamar waa iska fiican yihiin. Meelo meelo waxaa jirta oo malaarida ku badan tahay, markaas waa la buufinaya, netskana waa la qaadanaya.
Waayo, su-aasha ugu dambeeya dhankayga waxay tahay, dadka qaar marka la iska ogaadaan ama dhaktar uu soo sheegay in malaria qabaan, iyagoo dhaktar ama tegin, waxay ka bilaabaan cirbada la yihahdo quinine oo biyaha ama sokorta ay ku dhex darsadaan, kadibna ay xididka ay ka qaataan. Cirbadaasi qofka ka bilaaba asigoon teemkeeda gaarin.
Maxaa dhibaatahan lagala kulmi karaa?
Wallahi waxyaabaha dhibaatada ay ka jirta ugu badanta waa, Cabdinaasir, quinine waa last offer qofka loo siinayo malaariyada uu aan u siinaa aniga, laakiin marka hore qofka basic ahaana loo daaweeya. Haddii wax laga qaban waayo, qofka coma kaa gali rabo, quinine la siinaa iyada last step waa, not first step.
Ugu dambeyn, daawadayaasha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada dhakhaatiirta u tahay ee adiga kugu xiran ee macaamiishada ah, maxaad farahan u diri lahayd?
Waxaan feer ahaan u dirayaa bishaan waa bishii oo malaariyada awareness-ka. Haddii meelo biyo fadhiyaan guriga ay jirto, hala iska nadiifiyo. Haddii haama ay jiraan biyo aan ku keedsano, ayagana hala nadiifiyo. Haddii aa isku aragto qandho, fever, chill iyo waxaasoo dhan, tag goobaha caafimaadka, kiniyaasha cun, habka loogu cunayo ugu fiican aa isdhihi karta dhakhtarka kusii karo u tag. Haddii ilmo yar aa ku aragto qandho, kuleyl fara badan, uusan waxba cunayn, uu jareynaa, luga gacan jareynaa, inta badan malaariyada waxay keentaa seizure, brain damage ay keentaa. Tag goobaha ugu dambeyso si mataqaana gargaar caafimaad lagu siiyo, insha Allah.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiwaaxid Aadan oo ahaa dhaktar ka howlgala isbitaalka iraada xarunta caafimaadka ee Muqdisho Memorial Hospital. Dhakhtarku waa dhakhtar daaweeya xanuunada ku dhaca xididada, neerbaha iyo sidoo kale madaxa. Dhakhtarka aada u mahadsan yahay. Barnaamijka caawa waxaan ku eegaynay guud ahaan malaariyada, maadaama wiigan la xusayay maalinta malaariyada adduunka ama maalinta waa maalinta duumada adduunka ee adduunka loo aqoonsaday. Wiigan ayaa ku jirnaa, maadaama wiigaas dhexdiisa aan qaadanay ayaan mawduucan u dooranay. Waxaan caawa si gaara ugu hadlaynay malaariyada qaybta ku dhacda maskaxda ee loo yaqaano PF-ta. Guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo ilaanayaa. Barnaamijkan anigu Cabdinaasir idinla socodsiinay. Intaa barnaamijkan midka xiga dib ugu kulmi doono, aniga iyo saxaabtii barnaamijka ila qayb gashay oo ugu horey Dr. Cabdiwaaxid, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.